Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Halleeya ee bariga caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Xasan Muuse oo ka mid ahaa 25-kii xubnood ee golihii sare ee kacaanka ee xukuumaddii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay islamarkaana ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, ganacsato, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, eheladii, qaraabadii iyo dadweyne kale, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay qiimaha uu lahaa marxuum Axmed Xasan Muuse.
Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waanayna wada sugaysaa. Ilaahay marxuumka madaxda dalka in badan ka soo ahaa Axmed Xasane maanta aynu aaskiisa joogna ha u naxariisto. Taariikhdiisa intii la yidhi dadkii waxoogaalka ahaa ay ka yidhaahdeen baa inoogu filan. Dee horta qof diiniya tilmaan ka wanaagsan ma jirto oo sidaa diinta u yaqaano. Ta labaad, intii uu ku jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, kolley sidaan anugu dhegta dhegaysigu ah, wuxuu ahaa ninka qura ee ugu eed yar. Sidaa uu sheekhu sheegayna, kolley nin masaajidada iyo meelaha dadku u badan yihiin muuqiisa lagu arko ayuu ahaa. Waayo annagu markaa daayarti isagaana isgaari jirin ayaannu ahayn, laakiin intaa lagu sheegay ee dadka u gacan qabow ah ee tawaaducaaba waa lagu tilmaamay dadkaa isba yaqaaneen. Wax dhiilla ah oo cid ka cabanaysa ama wax ka tirsanaysana kolley suuqa si babliga uma soo bixi jirin. Iyana waa tilmaam wanaagsan. Raggaa dalka dee u soo halgameen noloshoodii oo dhan mas'uuliyaduna inay wax wanaajiyaan, dadka wax u qabtaan ku dhammaysta weeye. Qof waloo xil hayana waa laga eed sheegtaa, waa raggaa loogu eed yaryahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii samriya iimaan Allah ka siiyo. Cawil khayr qaba isaga iyo ummadda Allah halkiisa ha soo dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Xilkana madar khayr qaba, dhulkana manfac khayr qaba Ilaahay inaga siiyo. Tawfiiq iyo isafgarasho iyo wada shaqayn Allah ina siiyo. Dhammaan Alla qulubteena ha soo jeediye.
Axmed Xasan Muuse oday weyn oo maanta qaranka ka baxay buu ahaa. Oday halgan iyo waxqabad iyo horumarka ummadda iyo midnimadeedaba muddo dheer ka shaqaynayay buu. Wax kaloo aynu maanta tari karraa ma jirtee, waxa weeye Ilaahow abaalkii uu nagu lahaa adigu ku abaalmariyo, jasaa uga dhigo, ku soo dhowo. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse. Ilaahay u naxariisto. Anigu inta aan ka iqiin aqoon badan isuma anaan lahayn shakhsiyan oo dee aad nin diinta ku wanaagsan, nin shaqadiisa aad daacad ugu ah oo aan musuq maasuqa iyo waxyaalaha ma taqaannaa madaxda laga sheegi jiray aan aad ugu dhex milmin ama aan ku jirin. Ilaahay u naxariisto. Waa innaga aaskiisa joogna. Maalin walbana sidaasaa midkeen uu halkaa u gelayaa oo lagaga dhaqaaqayaa. Dee Ilaahay dhammaanteen innagana ha inooga daba naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan tacsiyadinaynaa qoyskii reer Xasan Muuse, walaalkii Maxamuud Xasan Muuse, eheladoodii, dhashoodii iyo dhammaan qoyska oo dhan baynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Qof addoon oo wanaagsan buu ahaa oo cibaado badan. Wuxuu ka mid ahaa 1969-kii dalkii inqilaabkii ka dhacay Somaliland, Soomaaliya, saraakiishii hawshaa gashay buu ka mid ahaa. Xilal badan buu soo qabtay, wasaare fada badan buu wasiir ka soo noqday. Kolle qof firfircoon oo cibaadana le buu ahaa. Hadda kolley maanta Arrimihii ka dhacay muddadii taliska uu ka mid ahaa, kolay aan isaga maanta waxba looga haysanin. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Axmed markuu Qaahira ka soo noqdaan isbarannay. Waxaan aad isu barannay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya wadagaleen 64-kii baan isku nimid Doolow iyo Luuq. Dagaalkaas baan wada gallay. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin shakhsi dub fiican, goosi geesi ah, ixtiraam badan. Ururkii uu watay ilaa waxay galeen ilaa Nagiile ay ku dhowaadeen. Markii uu noqday golaha sare kacaanka aad baanu saaxiib u ahayn, waa iswaraysan jirnay. Wuxuu ahaa nin xaq darrada diida oo dhowr jeer ay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre, oo anigoo safiira uu Maxamed Siyaad Barre igu yidhi, Axmed Xasan marka arrin gobolka la soo qaado waqooyi wuu iloobaa inuu golaha sare kacaan ka tirsan yahay, wuu iloobaa. Markaa wuxuu ahaa nin aad shakhsi fiican oo dadka u hiiliya oo xaqdarrada diida.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsidaynayaa Axmed Xasan Muuse oo aannu isku deegaan ka soo jeednay, isku meella ku dhalannay. Axmed Xasan Muuse, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa hoggaamiyaashii 25-ka ka ahaa ee sameeyey inqilaabkii militari ee 1969-kii. Wuxuu taliyo urur ka noqday magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ahaa shakhsigii ugu wakhtiga adkaa ee marka laga hadlayo buuggii ay iska qoreen 25-ka nin. Lugtii uu Taleex kaga baxay isaga oo aqoon raadisa Masar buu ku galay.
Ilaahay marxuumka aan u soo ururay maanta jannadii firdowsaha ka waraabiyo, haynagana aqbalo ducada aan u ducaynayno. Taariikhdii waa laga warramo, raggii naga waaweynaa baa ka warramay, waana la wada tegi. Oo waxa weyn maanta, waxa weyn markaan qof la garanayo oo la aasiya aad aragto, waxaad dareemaysaa inaad adna sii socoto.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Muuse oo maanta aynu aaskiisii iyo tacsidiisii joogno, oo halkan Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa madaxdii iyo waayeelkii is yaqaaneen ay ka warrameen, taariikhaadii aad u dheer buu lahaa oo intaa 50 sano ilaa 60 sannadood uu soo shaqaynayey, oo heerkay marba joogto uu ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalidaba ugu soo shaqaynayay.